Kulan wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabinkaliyo sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Fiidnimadana wararkeena ugu waaweyn dunida kubadda cagta waxaa kamid ah Dembele iyo weliba xaaladiisa. Kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain miyay dharbaaxa ku noqonaysaa? Mbappe oo isagu rikoorkiisa goolintii wata, Azzurri xulka qaranka wadanka Talyaaniga oo isagu waxba aan laga qaban karin, isla markaana unbelievable ah. Sheekooyin dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta ayaan eegi doonaa, isla markaana kusoo ururin doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saxbidan la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaada. Waxaa jiray dagaal gaara oo Sesko iyo weliba markaasi Victor Gyokeres baa socday. Dagaalkan wuxuu ahaa dagaal laba aan ka wada quslinayn. Labada xidig waxay ahaayeen mid kasta wuxuu rabay inuu guuleysto markaasi. Yacni Victor Gyokeres iyo Benjamin Sesko waxay u kala ciyaarayeen caawa labada xul, Slovenia oo Sesko ka socday iyo Sweden oo Gyokeres markaas iyo Isak. Dabcan Isak ishaa lagu hayay oo miyaa la ciyaarsiin doonaa waa la lahaa, laakiin markaad eegtid xulka qaranka wadankaasi, waxaad la socoteen wadanka Sweden iyagu maysan doonayn khatar inay geliyaan xidigahoodu. Waxaa jira markaas inaysan ku degdegin xidigo badan oo Alexander Isak uusan ku jirin oo isagumaba la ciyaarsiinba, laakiin waxaa la ciyaarsiiyey Elanga iyo Victor Gyokeres. Gyokeres gool buu caawiyey. Sidoo kale Benjamin Sesko wuxuu yihi: "Haddaad ba adiga caawisay, aniga maxaa ii diiday?" buu yihi. "See ku dhici kartaa?" buu yihi. Marka weliba Elanga markii uu 18 daqiiqa gool dhaliyey, xidiga Lovric baa ka berbereeyey. Markaas intana waxaa ka dhaliyey Ayari, Gyokeres baa caawiyey. 92 daqiiqa waxaa ka dhaliyey xidiga Victoric, waxaana caawiyey Benjamin Sesko. Marka way isu jawaabeen wiilashii Arsenal iyo Manchester United, ilmihii Arsenal markaa iyo wiilkii Arsenal iyo wiilkii Man United way isu jawaabeen. Waa barbaro. Marka waa la kala baxay, waxaa lagu kala tegey min gool iyo gool bay kala caawiyeen. Marka ciyaartan 2-2 bay ku ilaatay. Markaasi sheekada kale ee cajiibka aan kuu sheegaya waxaa waaye xulka qaranka wadankaasi Denmark dheer bay gashay. Greek shan bay markaa ku jiideen. Xulka qaranka wadankaasi Switzerland iyagu afar bay markaasi u dhiibeen Kosovo. Laakiin xulka qaranka wadanka Faransiiska, Faransiisku waa shaqaysteen. Faransiisku Ukraine bay intay qabteen laba gool kaga adkaadeen. Marka Barcola baa gool caawiyey. Michael Olise shan gool baa lagu dhuglay. Michael Olise ee kooxda kubadda cagta Bavaria isagu xulkiisana uu wacdareynaya, sidoo kale Bavarian waa ka wacdareynaya. Ninka aad arkaysaan shan gool buu sii baraya. Tchouameni, Ibn Almalaki ayaa caawiyey, Ibn Almalaki baa dhaliyay. Yani Ibn Almalaki, Ibn Almalaki, labada oo ilmo Madrid ah ayaa midna kan kale caawiyey, kan kalena gool ka dhaliyay. Yani Mbappe baa dhaliyey, Tchouameni baa markaa caawinta lahaa. Marka waa sheeko kale ninkaas isaguna Mbappe waa dhaliyay. Mbappe waxaa lagu leeyahy taariikh weyn ayuu isagu dhigayaa. Mbappe waxa uu isagu sameeyey taariikh aan dhicin, maxaa yeelay wiilkii Thierry Henry ahaa ayuu taariikh isagu la gelaya, sababtoo ah markaad eegtid waxaa la rabay in booska rag badan oo ay soo dhaafeen baa jira. Mbappe hadda wuxuu noqonaya, ka waran, ninka ugu sarreeya buu rabaa inuu noqdo. 51 gool ayuu isagu dhaliyey. Isaga iyo Thierry Henry waa isku goolal maanta. Markaasi si rasmiya ayuu isagu uga saramari karaa kulanka soo aadan haddii uu sidaas sameeyo. Kulanka soo aadan hadduu gool dhaliyo, isaga ayaa ka saramari doono. Kaalinta labaad ayaa markaas hadda ay isku haystaan. Dhag waa la dhaafi karaa. Markaa ninkaas taariikh kale ayuu isagu dhigi karayaa, unbelievable, waxba lagama qaban karo markaas. Marka waxaa leeyahay Mbappe taariikh kale ayuu isagu qorayaa, waana unbelievable oo cajiiba. Markaasi weliba Fabrizio Romano wuxuu leeyahay wiilkii ahaa Dembele ayaa isagu dhaawac soo gaaray, isla markaana ciyaarta dhaawac looga saaray. Markaa isagoo meeshii Barcelona markuu joogay qabsan jiray ee sidaas uu isagu lahaa ayaa markaasi isagu haysta. Marka dharbaaxa culus baa ku dhacday. Dhaawaca ma sahlana, dhaawacyada masiibooyinkaasi ma sahlana, aada buu markaasi dhibaato u tahay markaasi. Warar badan oo dunida kubadda cagtana saas baa markaa la tilmaamaya. Marka waan arki doonaa nadiga kubadda cagta ama xulka qaranka wadankaasi hadduu sidaas yahay, xulka qaranka wadanka Faransiiska. Italy, aniga horta xulka qaranka wadanka Talyaaniga, reer Talyaani maahi, Azzurri maahi. Waxaan xasuustaa Jermal baan aniga weligeyba taageeri jiray. Germany 2006dii baan xasuustaa marka dharbaxooyinkay nagu dhigeen iyo siday markaa noqdeen, Yurihii ha noqdeen markaasi, Yurihii 2008dii ha noqdeen, kii kale.
Waana wareeriyeen, aad bay noo dhibaatay sanado badanoo jug unbaa markaa dee waa iska haysan jireen Jarmalku, marka aad bay uga adkaayeen. Laakiin hadda waxaad moodaa labadooda iska galab galab labadoodaba. Laakiin ninka Gattuso, xulka qaranka wadanka Talyaaniga, kulankiisa ugu horeeya isagu maamulaya, hal arrin oo xulka uusan lahayn ayuu kusoo celiyey. Waxa uu yahay inay leeyihiin hami, dhiirigelin, in xulkan roox ay ku jirto, grinta, yacni xidiguhu inay dagaalamayaan. Waxaad arkaysaa xul dagaalamaya ilaa daqiiqada 90aad. Markaad eegto shan gool, goolasha kama hadlayo, see bay ku yimaadeen? Markaad fiiriso fursadahay abuureen, dagaalkii muujinayeen, madaxa ay iyagu galayeen, dhammaantood xidiguhu waxay ahayn sida baahalo oo kale kuwa u dhaqmaya, isla markaana cajiib ay ahaayeen runtii. Nadiga kubadda xulka qaranka wadankaasi Estonia waxaa gool ka dhaliyay koowaad Moise Kean, madax bay ahayd, xidiga Retegui baa caawiyey, kadibna isaga baa dhaliyay, Raspadori baa caawiyey, kadibna Raspadori ayaa markaa dhaliyey, wiilkii ahaa Politano ayaa caawinta lahaa, Retegui baa hadan dhaliyey, Bastoni ayaana kubaddii kala dhaliyey. Marka reer Azzurri Talyaanigu waa shan gool markii ugu horeysay muddo dheer kadib. Waxaan arkayaa xul grinta le, ruuxdiisu cajiib ay tahay, dagaalamaya, raba inuu guuleysto, raba inuu difaaco astaanta iyo midabka xulka qaranka wadanka Talyaaniga. Marka xul cajiiba ayaan arkayaa, xul dhaafay oo meel dheer gaari kara ayaan anigoo arkayaa, isla markaana unbelievable ah. Markaasi xulka waa xul runtii Azzurri waa soo noqdeen, Azzurri waa soo noqdeen, aniga waxba kama sheegi karayo, unbelievable markaasi. Marka waan arki doonaa xogii ugu dambeeyey, waa wax badan baan markaasi maalmaha soo aadan ka hadli doonaa. Haddii sidaas ay tahay, kulamadii kale ee dhacay way jireen. Azzurri kasokow, Croatia oo kale way ciyaareen. Waqti xaadirkan hadda waxaa socota xulka qaranka wadankaasi Etoobiya iyo Masar. Maxamed Saalax baa penalty dhaliyey, penalty kale baa timid, Marmoush baa dhaliyey, 2 gool iyo waxba. Itoobiyaanku waa lagu leeyahay, World Cupkii bay ciyaartan ka mid tahay Etoobiya. Marka laba gool baa lagu leeyahay almost waqti xaadirkan aan kula hadlayaba waaba iska gabagabo, baarkaa looga dhacay, baarkaa looga dhacay markaasi Itoobiyaanku. Marka 2 gool iyo waxba, marka guul kale ee markaasi ay gaareen Salax iyo saaxiibadiisa. Barcelona waxaa ka tegay ninkii ahaa Romeo, markaasi ninka unbelievableka, waxaan ka hadlaya ninka unbelievableka ee Estevao Willian. Waxa uu rajeynaya isaguna sanadka inuu sanad wacdar u noqday Chelsea. Iyo weliba sheekooyin kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta ayaa dhacay saacadihii ugu dambeeyey. Mbappe ayaa noqday laacibka playerka ugu fiican ee bisha La Liga. Dabcan Malakias waa isagoo Ibn Almalaki maadaama uu yahay, wuxuu ku guuleystay laacibka La Liga ugu fiican. Markaasi xulka qaranka wadanka Jarmalka xidigiisa o dhan waa loo hanjabaya. Waxaa leeyahay Nagelsmann ilmaha, isagana wuxuu leeyahay ilmaha dhanba oo markaa quality-ga sare loo ceerinaya, waxaan rabaa kuwa xidigo quality inaan keeno, isla markaana kooxda jiidi kara. Unbelievable. Marka wuxuu yidhi Kimmich jiro war, wuxuu yidhi saan haddaan u ciyaarno koobka dunida xitaa uma soo baxayn, iska daya inaan ku guuleysano anagu. Markaas markaan arki doonaa.